Hadday dhakhtarkii ilmaha yar tahay, hadday kindergartenkii tahay, hadday jaarkii tahay, wax dembiya anagu kuma hayna gabadhan. Dee qofka biniaadankana hadduu beri hore Soomaali islayn, qofku wuu dagaalama, caddaanku way dagaalama, sooma? Waxaan ku anigu maxkamadii way warsaxdin, maxaa dhibta intaa lee keenay kugu kalifay, yani maxaa dhibta ku dhacday? Anigu Jugendamtna maan fahansanin, wadankan ka imin anigu Jugendamtna kama shaqayso, hay'ad caruurta qaadatana kama shaqayso. Anu Jugendamtkan sas baan ka qabay, maadaama Jugendamtkan garanayn sababta saasaa keentay inaan la dagaalamay, inaan maaga toona. Laakiin de anigu ilmahayga wax dayacana kuman, wax dhibaataana kumanahay. Dadkana markii hore waxay ugu dhan luuqadan kaa caawinana, markii dambena de anigii baaba igu soo jeesteen oo mar walbana way imanaya, xanaaba iga caawin maayaan. Amra xaasil maxkamadii dadna maxkamadii waxay tiri wax dembiya marka labadii looyarba dheheen gabadha nimaheeda hala siiyo, wax dembiya meesha ma yaalo. Kuwa Jugendamtka waxay ku adkaysteen hooyadan hala soo baadho caafimaadkeeda. Maxkamadiina waxay tiri waaye ilmaha way la baxsanaysaa, kuma aaminano ilmaha inay Itaaliya geysaan ka baqana wadanka ka saarto, sidoo kalena Soomaaliya ilmaha yar geysaan la baxsataan ka baqana. Hadalladaas oo dhan baa lanooga sheegay. Oo kay bay tiri maxkamadii gabadha gudhaqti ha loo diro, ilmaheedana wax dhibaataa meesha meel, laakiin gudhaqtigaasaa laygu xidho, guryaha dadka lagu tijaabiyo hooyadana hala geeyo, Mutterhauska la yidhaahdo. Okay baan idhi, gurigii Mutterhauskii baa lageeyey. Gurigii intaan gudhaqtigii lageyn weli ilaa way ogyihiin inaan waxba qabin anigu. Gurigii Mutterhauskii baa lageeyey. Gurigii guri wanaagsan baa, muu xumayn, laakiin cuntadiisa cunto xaaraan ahayd. Aniguna cuntadii baan diiday, qof xaamilana waana markaa inanta uurkeeda lahaa. Waxaan cuntada ma cunaya anigu meeshan lagu daafaarkan de waxaan anigu ma cuno, qof muslina baana. Cuntadii markaan diidan oo cuntada wiiga cunin, anigu aan lacag haystaan kusoo adeeganay kusoo iibsanaya, ayaa dhahan gabadhan ma hayn karno maadaama cuntadii diiday uurna ay leedahay, dee sharci gaaroo meesha ka baxsan anigu iyada ma siinayno. Dee khalaas, mar labaad bay igu soo noqdeen, inanteeda baa haddana layga qaatay. Dubbaan maxkamadda haddana ugu laabana guri maxkamadiiba warqad baan u qoray. Markaa maxkamadii kumaanaan laaban, gudhaqtigii baa lay diray, dhakhtarkii gudhaqtiga. Gudhaqtigii baan tegey, gudhaqtigii baa yidhi gabadhan wax xalaale waxay qabtaa ma jirto, guri soo karayso buu guri soo karaysa adigu aad ilmahaaga ila lagugu soo celiyay kanaad iminka uurka kusinaad ku dhashid. Isla markiiba adigu gurigii baan soo karaystay. Gurigii markaan soo karaystay maxaan dhahay ilmihii intaa waqtigiisii gaadhay maxkamadda waxaa noo ballansanayd. Marka arrintu waxay dhacaysaa 18-ka bishii labaad banaantan markii horeyse layga qaaday. Haa, 18-kii. Haa, 18-ka bishii labaad. Bishii lixaad baa haddana la ii soo celiyey markii gurigaan isla tagna Mutterhauska. Haddana 22-keeda dib laygala noqdo.
Adoo guri markii lagu soo celiyo guri baad haysatay, adoo guri degan baa lagu soo inta lagu yiri guri raadsaad.
Waan deganaaye, dee waxaa la Mutterhaus baa laigay, guriga waa layga fasaxa.
Kadibna markaasaa lagu yiri guri soo raadsan, marka guri soo heshay ilmihii waa lagu soo celiyey.
Haa, gurigii baan soo helooday, dhakhtarkii ku dhakhtarkii baan soo maray dee caafimaadkaygii. Dhakhtarkiina wuxuu hooyadan way caafimaad qabtay, waxaa ilmaheeda iyo ka caloosha ku sida mas'uuliyadiisa way qaadi kartaa. Marka bishii sideedaad 24-keeda noo ballansaneed maxkamadda. Anagoo ballantii maxkamadda la ayaa 20-kii bishii sideedaad baa qadara layskaga kay dhacay. Inantiiradana waqtigeedii gaadhin bay abidi gooday. Dabeedna qalliin degdegaa laygu sameeyey, ilmihii baa layga soo saaray. Markaa ballankii dee wuu baaqda.
Halkii waqtigii ilmaha lagaaga keeni lahaa oo dhashaada ku soo
Dhashaydii baa kusoo beegantay. Alxamdulilah, wax dhaba maan qabin. Dhakhtarkayga baan ilmahaygii kala baxay, gurigaygaan kireystay oon lacag oon guri dilaal ku raadsaday, isagana Jarmal guri waa adag yihiin. Bishii markaan dhakhtarku igu leeyahay guriga deg deg ku keen, bishii toddobaad 7 ilaa 3 ilaa 26-keedii bay ahayd. Wuxuu igu yiri 15-ka bishii sideedaad guri aad leedaan kuugu imaado. Bisha adoo intii lacag dilaalaan bixiyay, alxamdulilah, Ilaahay guriguu siiyey. Gurigii markii aan adigu bishii ilmihii ilaa lagu 20-kii bishii sideedaad Dubay ballantii waxay noqotay markaa Dubay u dhacday bisha sagaalaad 24-keeda. Bisha sagaalaad 24-keedii baan tagnay maxkamadii. Maxkamadii waxay tahay anigu dhakhtigan ku qanacsanayay gabadhaasi intaa la tijaabinayay, intaa ay ballama maraysay gurigaa labada wiig soo joogtana, wuxuu sheegay inay hooyo ilmaheeda ku filan tahay, nafteeda ku filan tahay, laakiin ay cuntadii u diiday. Cuntadana qofku xor buu leeyahay tiri, wax dhibaatana meesha kama muuqdaan. Kiisku maxkamadda saasuu kaga baxaya, kiiskuna saasuu maxkamadda ku xiran yahay, ilmaheedina gabadha loogu wareejiyo. Hay'adda Jugendamtkuna de hooyadii maadaama qaliina gashay, gurigana iminka ay degantahayna uu ku yaryahay, guri say u heli lahayd weyna ha laga caawiyo, dee ilmaheedana ha loo soo celiyay maadaama hooyo qalan tahayna ha la caawiyo. Meeshaan deganaa marka ay fogeyd. Alxamdulilah, adigu sidii baan ilmahaygana laygu soo celiyay, waygala raagin wax isdhaban naagtu inay dee xanaaqdo dagaalanto. Anna waan u aamusayay, wax dhibaataa maan sameynay. Mar maxkamadii baan warqad u qorayay, amar waxaa isla adigu ilmahayga ugu soo wareejiyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inantan bay ahayd. Gurigii waan soo karaystay kale iyo waxba igamay caawin. Gurigayga anaa soo karaystay kalena soo helooday, maasha Allah, halkan maynas ka helay 6 daqiiqo u jirta. Alxamdulilah, dee labadeedii ciyaal imika waan haystaa, wax dhibaataana ma jiraan. Kiiskiina sidiiba ku xidhmay. Iyagiina way tijaabiyeen, 6dii bilood tijaabada ahayd, wax dhibaataa igama sheegin. Waxa hooyo isku filan baatay. Markii hore khalad faham baa meesha yimi, maadaama gabadhana ay cunsuradeyso, dee khalad meesha keentay. Naagtiina waa la eriyey, dowladda Jugendamt ku eridi, shaqada waa laga eriyey.
Waxaa jira hooyooyin Soomaali ah oo caruur aan laga qaadan, laakiin baqdin badan ay inta badan Jugendamtiga ka boqo, ama haddii lasoo hadal qaado ama haddii mar kasta yidhaahdo waa ilmaha laga qaadayaa Jugendamt wax fiican, maxaa kuwa kula talin lahaa?
Waxaan hooyooyinka Soomaalida kula talin lahaa, aniga waa waxaas dhibaatada ii geystay ilmahayga laga qaaday, anigoo hooyo wanaagsan hayn, isfaaninayna, hooyo wanaagsan oo ilmaheeda ku filan kana badanaan ahaa. Waxaa dhibtaa ii geystay cabsaan Jugendamtka ka baqayay ahayd. Jugendamtu sharci bay wax ku qaadataa, ilma iskama qaadato, waa dad biniaadana. Ilmihii dayacan baa loogu talagalay, laakiin markay kuu soo gelayaan way kuu hanjabayaan, way kuu khaakhaayrayaan, sida dadka waalan bay kula hadlayaan, sida doonaan bay kula dhaqmayaan. Yacni waxay rabaan inay dee godkaa helaan sida ilmaha ku qaadan lahaayeen. Marka hablaha Soomaalida waxaan kula talin lahaa, Jugendamtna ha ka baqanina, ilmihiina terminadiisa ilaashada. Waxaan anigu ku guuleystay waxay terminada ilmaha yaryar oo ilaalinayla markaan uurka ku siday. Sidoo kale kindergartenkana ilmihiina nadiifa, cuntadiisoo diyaara ilmihiina geeya, ilmihiina la farxad badan tusa. Aniga inanteeda yar mar walba igu hoys joogto, yacni maadaama dee jacayl tusay badan, maasha Allah, hooyo walbana dee ilmaheeda way jeceshahay, laakiin aad bay igu wey jirtaa markasta markii waa la qiimeeyada qudheeda. Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinka inay iska ilaaliyaan habraha cadaanka ee lala saaxiibo ee magaalooyinka degan ee jaarka. Habar cadaan gurigiina haka furnaan idgula talin lahaa. Aniga hablaha minka magaaladeeda degan inaan maadarno ayaan diiriya la dhahdo, waxay ku tiri: "Xamdiya, berigaad cadaanka la saaxiibay inanta yar markay dhalatay baaba ahayd. Maanta inanta yar imika sanadkii lixaad buu jirta. Cadaankan aad la saaxiibtay, Xamdi, iskaga hadh. Cadaanka luuqadan ka baranaya, cadaanka iga dhex saaran, cadaanka wadankan ka kala baranaya, maxaa guriga igu xidhaya?" Cadaankii aan la saaxiibay ayaa waxaan ku dhibtaas iiga soo gaadhay.
La saaxiibka haddii la saaxiibo dembi miya? Qofku la saaxiibi karaa kadib isagan carruurtiisa ka ilaashanaya dee.
Haddaad ilmo yar haysta miya, cadaan bala lama saaxiibo. Hore ay Soomaalidu mahmaado, waxaa la yidhi: "Sac weydayo maxaa dhahay gaalo toona gurigaaga lagama waraabiyo." Markaad ilmo yar haysatid, adigu dadka waad ka jilicsan tahay. Dadkan cadaankuna had iyo goor ilmahan yar bay rabaan. Ilmahan yarna muhiimadda loo rabaa waxay tahay in diinta laga bedelo, oo dantooda weyn baa taasa. Marka hooyooyinka Soomaalida waxaan kula talin lahaa dad cadaan inaan la saaxiibin, caawimo uga baahan guryahooda aanay soo gelin, ilmahooda aanay dad cadaan aanay ku xiriir la samayn.
Caawinta Jugendamtiga ka waran, dumarka lasoo diraa Jugendamtiga sheegaysa lahayd luuqadda aan doonaya inay iga caawiso, kuwaasoo kale Soomaalidu ma u baahan yihiin inay u yeedhaan mise?
Luuqadna Jugendamtku kaama caawinin, waxaas waa been. Jugendamtku waxa way kugu soo gelayaan: waan ku caawinaynaa, luuqadanu kaa caawinayna, waanu kuu adeegaynaa, wax kastaanu kuu qabanaynaa, booskii ninkaagaanu kuu buuxinaynaa. Laakiin waxaas waa faalash, xabadayda kama caawinayaan. Anigoo qallan oo umula nolosha Jugendamt aniga waxba lacag way igu qaadanayaan liiska, laakiin weliga xitaa waxba imay qaban. Dee balan yaroo dhakhtarka oo ay qaadeen gaadha lagu qaaday, waxba ma sheegsa taasi, laakiin wax caawimo ii qabteen totally soconaya maanta Jugendamt baan abaal iyo ajar ugu haya ma jirto. Waxa way kugu soo gelaya Jugendamtku.
Gabagabadii waxaan leenahay, carruurtiina idinku ilaashada, cidna ha isku xidhina, sharcigana ha ka biqina, cidna sharciga kama weyni.
Cidna sharciga kama weyna. Naakhabaankiina jaarkiina ixtiraam. Aniga waxaasoo dhan xitaa ku guulaysto, jaarkaygaba lasoo wareystay. Spielplatzka ilmihiina markasta saara. Aniga dadkii cadaankan ilmahayga markasta la ciyaarsiin jiray bay soo sheegeen inaan hooyo fiicanahay oo ii doodo, yidhi gabadhan ilmaheeda mar walba waxaan isugu jirnay Spielplatzka, farxad bay ilmaheeda ula ciyaari jirtay. Dadka dhex gala, laakiin dee cadaanka guryihiina ha isku keenina.
Banaanka kala jooga, meelaha isku barta.
Banaanka isku raaca, restauranada ka wada cunteeya, Spielplatzka isu raaca, meelaha carruurta ku dabaalato, cadaanka dhulkaaga kula saaxiib, laakiin gurigaaga ha kusoo dina cadaan oo gurigaaga ha keensan. Cadaanku haa way kaa masayrayaan, waxay ka masayrayaan maadaamaad qaxoonti tahay. Waxay ku odhanayaan sida lacagtan u qaatay, sida gurigan u sharaxaday, sida halkan u degantay. Masayr caadi cadaanka ku dhacaya. Sidaad alaabtan cusub usoo iibsataa, waxaan cusub maxay ahayn, xaqaad ka keenta, saas dabagol kugu sameynaya islaamaha cadaanku. Totalisna diintana markaad gabadh keliya tahay guriga markuu nin jooga had iyo goor cadaan kuma soo dhacaan, laakiin markaad hooyo keligeeda to single aad tahay, ilmana haysateed, islaamaha cadaanku way kugu soo cararayaan, waan ku caawinaynaa. Aniga islaantaasi 4 sano ayana maalin keliya soo adeegin. Islaantaanu saaxiibkayna gaalada dee marka hore dacweysay, intaaba waxay gaadhigeeda igu adeegaysay, dee kharashka igu bixinaysay. Waxaan kuri 24 hours gaadhiga noogu siday, inanta ila korinaysay, inay inantayda iga qaadaton bay rabtay oo dan weyne muhiima wadata. Ana diintay soo gelisay, iyadoo diintii ka shaqayn jirtay. Markaa diintii ka bixi waayana dee inantaydaba damac ka galay. Markaa waxaan kula talinaa hablaha Soomaaliyeed inaanay cadaanka soo dhaweysan, cadaan aanay gurigooda soo gelin. Maxaan dhahay, hadday iyagii raggooda islaayaana dhibaatada aanay dowladda u gudbin, waana dowladda u sheegin.
Haddii hagbadda la isku qabsadaan?
Dee haa, booliska ha wicina. Higbadaha waxaasna waa khalad in boolisi waxaa la ogeysiiyo programka ninkaaga iyo hadday ku arkaan xitaa Jugendamtka, hadday ku arkaan adigii ninkaaga islaayay, waa programka ugu weyn ninka heerka ilma lagaga qaato.
Inta ugu badan Soomaalidu waxay aaminsan tahay in Jugendamtiga carruurta iska qaadato, laakiin waxaa lagu qaataa un wax cadow la arkayo. Tusaale ahaan, haddii hooyada iyo aabuhu hadday islaayaan, ilmuhu meel fiican ma
Haa, agaysa tali. Aniga imika maalinta inanta layga qaaday, dee maxaa layga qaaday? Markaan waan isdilayaa.
Naftaada loo baqay, waxaa ilmaha naftiisana waxbay yeeli karaysaa.
Yidhi tareen baan isu dhigayaa. Aniguna cabsun baa iga keentay, dee walaal ismaan dilin runtii oo dadilmigu, laakiin waan naxay maadaama Jugendamtka wax qarxa u haystay dee. Laakiin maanta Jugendamtna kama boqo, dada sharci naga dhexeeyan way sida sharciga loola dhaqmo caadiga.
Iminka mana caawiyaan, afaarahaygana kuma jiraan, iyaga ay fasaxo guri hooyo isku filan baa tahay, shaqana iguma darsadaan. Dee alxamdulilah, waa aniga ilmahayga haysta. Laakiin cabsidii Soomaalidu igu riday ayaa markii hore hog igu ridi gaadho, ilmahayga layga qaadi gaadhay. Marka waxaan kula talinayaa hablaha Soomaaliyeed, kuwii carruurta ka maqantan Ilaahay ha u soo celiyo, kuwa haystana Ilaahay ha u xafido, dhashana inay iska kala koriyaan hablaha Soomaalida Jarmalku. Maasha Allah, imika aniga inanteyda inay 6 sano iyo hadda sanadkii lixaad bay gasho, 5 sano iyo bar bay jirtaa. Hooyo mari loo mulay baa jiro shan, iminka afar carruur haysta. Hooyaduna luqadda baratay u baahan tahay, inay iskuul aaday u baahan tahay. Ilmaha waa in la kala koriyaa.
Sanad walba ha dhalina.
Haa, sanad walba ha dhalina.
Ay, aad baan ugu mahad celinaya, adiguna waad mahadsan tahay walaal, sidaad waqtiga noola qaadatay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adiga iyo carruurtaadana dee waxaan ku rajeynaya Ilaahay khayr. Soo fadhiisanaysa. Waa kan, waa tan inanteera la qaatay Muha, iminka gurigay joogtaa, hooyadeed buu la joogtaa. Muha, soo dhow. Magacaa?
Kastaba inantayda odhan jirtay markii caddaanku haysteen inay iga maqnayd intii dee kumeelgaarhka loo hayay, anigu waxaan ahay qof madow, sidee baan dadka cad ula noolay? Anigu shafaats baanay, gabadhana waa ahayn, anigu hooyadayda madow waan la joogaya, maxaa dadkan iga midabka gaarka? Mar walba saasay odhan jirtay, mise iyugana markuu yaabi jirtay yani maskaxdeeda iyo fariidnimadeeda. Ilmaha yare fariidkaana waa la qabsadaa, gaaladu way daba dhigataa. Hooyo salaan abtiga Axmedo. Waxaan ilaaway markii inaan u sheegeen hablaha Soomaaliyeed amba dadka bulshada Soomaaliyeed. Horta annaga jaaliyadan Mainz degan waa jaaliyad fiican run ahaantii, moogtay wax way qabataa, dadka way caawisaa. Aniga waan ilaaway markii way caawiyeen gudoomiyihii hore la odhan jiray, gudoomiyihii hore, sorry, Maxamed Cabdikuus iyo jaaliyadii hore way caawisay. Maxkamadda laba jeer way, saddex jeer way raaceen, dhowr jeer oo kalena guriga igu yimaadeen, way caawiyeen, maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin dadkeenu xoog isuguma xidhno Soomaalidu. Waxaan leeyahay Soomaalida inaan isku xidhnaano, community dhisan aynu samaysano, oo haddii qofka walaalkeena wax ku dhacaan aynu isku garab taagno. Ma ahaynan qofka walaalkeena marka wax ku dhacaan aynu ka cararno. Aniga dad badan aan isku fiicnayn markii oon isku wanaagsan saaxiib ahayn, markii hantada laga qaado qaar baan xitaa islaamin, anaa waxba ku samayn, si anigu waan dhib isi wax kale igu dhaceen oo kale.
Qaarkood baa ka cabsanaya in laysu keen arko, iyagana carruurtooda lasoo raadsado.
Haa, qaar maalin baa waxaa dhacday anigoo restaurant baan isugu soo galay, gabadh laba carruur warta Soomaaliya, saasay u naxariisan carruurta kala booday oo kale, shoog bay qaaday. Marka waxaan leeyahay haddii qof dhaawac ku dhaco ilma laga qaado, ha ku qoslina, ha ku xaraabaysanina, ha ruufina, soo dhaweeya. Xanuunkay leedahay dee maanta waan dareemi karaa hooyo ilma laga qaada, maadaama aniga ku dhacday walaalo, qalbiga ku gubanay qof dhan oo ilmihiisii dhammaayo dugsanayo korsanaya, Axmedow, laga qaado oo naa kale loo dhiibay walaalo, oo awood loo sheegtay oo ilmihiisi aan arki karin oo tarmiin kusoo arkay saacada loo qabanayo. Waxaan leeyahay markaas Soomaalidu communitygu ha isku xidhnaadaan, jaaliyadda ha la quweeyo, dharka dhalinyarada guddi ha la samaysto, aynu samaysana adag oo maanta haddii wax nagu dhacaan, haddii qof nagu xanuusto, si aynu ubadkeena xitaa hadduunu qofkaas ahaan karayn qof kaloo Soomaaliya loogu dhiibo, maadaama ilmaha diintiisii iyo soomaalinimadiisiba la badbaadiyo.
Marka carruurtan dad kolba dad baa la siinayaa, loo sameeya meelo carruurta Soomaalida oo kale lagu koriyo, Soomaalida lasugu ururiyo, maadaama Soomaali badana degan tahay.
Inuu saa samaysano, carruurtiina soo dhacsano, dadkuna ay isgarab taagaan run ahaantii.
Anina wadda ku darsanaya, hooyooyinka carruurta laga qaado ha ka biqina, ha sodhanina carruur idinkana waa laga qaaday, sababtaa Soomaalinimo carruur laydinka qaadi maayo. Qof kasta kiiskiisu waa gaar, qofna qof Soomaalinimo lama odhanayo Soomaaliga wax laga qaaday, Soomaali kale wax laga qaadaya.
Dadku markay Soomaali yihiin, amba Somaliland ha ka yimaadaan, amba waqooyi ha ka yimaadaan, ama Xamar ha ka yimaadaan, dadku magaca Soomaali way ka sameeyin. Marka Yurub la joogo dadka Soomaalidu waa dad fiican, waa dad isu damqada. Anigu 100 qof oo ilmaadarraday oo maanta haddaan qabiilkayga ka hadlo, reer Sheekh Saxaaqa, inkastoo rabin inaan qabiil ka hadlo, oo karayska ila degan baa jiro, qaar i caawiyo way jiraan, qaar aan i caawino way jiraan, islaamiminba dadkii caawinayay qaar aan isku qabiil hayn. Inankii runtii ila dhintay ee caawinayay, meel kasta iga turjumayay, meel kasta ii raacayay, meel walba iga caawinayay, inaan reer Xamaro wuxuu ka yimi gobolada Xamar ka shisheeye weliba ee dadka qabiilkooda la dhaho Jareerta ay degan yihiin, ayay caawiyey, garab taagnaa habeenoo maalin markii la qalayay ilaa mar walba sida ay garab taagnaa walaalkay ahaa. Soo maad fahmin? Dadka Soomaalida waa walaalo, qofka Soomaaliga waa walaalka. Maxaa dhahay qabyaaladan iyo waxaan Facebooka laga wadana ha laga joojiyo, amba calanka buluuga sida, amba calanka Somaliland sida, amba calan kalaba wado. Ummadda Soomaalida waa walaalo, dad walaalaa baynu nahaa. Marka ubadkeena sidaynu usoo dhacsanayna falowgeeda hala qabto. Hooyooyinka ilmuhu ka maqan yahayna guddi ha loo sameeyo, dhaqaale ha laga caawiyo, maxaa dhahay qur-aan ha la saaro. Yacni qof walaalka ilmihii laga qaaday qalbiga ha loo qaboojiyo. Iminka hooyooyin badan oo ilmahooda laga qaatayo, sida ayaanba sheegtay, gobolkan Mainz degan ba jiro waashay oo xanuunsanaya walaalo. Waa dhibtaan waxa ognay markuu qofka cidla ku dhaco ilmihiisina laga qaaday. Dadka biniaadanka isku qalbi ma. Aniga dad baa igu odhan jiray, "Xamdi, waad labisantahay, ilmahaagina wuu maqan yahay, waad xaragoonaysaa." Dee alxamdulilah, qadarka inantan Ilaahay baa shalay siiyey, qadarka Ilaahay baan ku qancay. Waxaan Ilaahu shalay adaa siiyey, dhibtan maanta igu timin adaa igu keenay, Ilaahu ilmahayga ii soo celi. Ilaahay baan taladeeda u dhiibtay. Haa, mana barooran, mana qaylin cidna bilaadan naga taa.
Bilaadan habeenoo maan caban, alxamdulillah, waka Ilaahay igu guliyay ilmahaygina igu soo celiyay. Waad ogtahay Jarmal maanta ilmaha sida lagu celiyay inay adag tahay. Markaa walaal, saas baan leeyahay walaal.
Aad baad walaal mahadsan tahay, adigana waa ku mahad celin.
Walaalo.
Dhib ma laha.
Nala soo gudbisidii xaaladda Jarmalkaad nala socodsiy, TV-gaagana aad baan ugu xidhannahay, maasha Allah. Walaal, halkaa kasii wad walaal baan ku leenahay.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Intaas waxaan kusoo afmaraynaa barnaamijkii walaasheen Xamda iyo Ayaan oo ay nagala qayb qaadatay laftoodu qisooyin fara badan oo halkan ka dhacay nooga sheekaysay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Soomaalida Mainz. Waad mahadsan tihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo afbeeraynaa. Maca salaama.
Ugu mahad celinaya anigu si gaar ahaana, maxaan dhahay, ninankii gudoomiyaha Maxamed Cabdikuus, gudoomiyaha jaaliyadda Mainz iyo Reyna gobolkan kale Haysan Wiesbaden, aada sukay garab taagay akhriya adduunkaba. Walaal, Ilahay iskaa garab taago. Asxaabtii kale ee caawisana sidoo kale, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ayaan Diiriyo kale, maxaan dhahay, Muuno Cali, dhammaan asxaabtii dhammeyd ee caawisay, Farax ee magaalada deganeyd, adigu aad baad aad kulligood ma wada magacaabi kara, laakiin kulligiin aad baad mahadsantihiin. Adigana Axmed, aad iyo aad baad walaal mahadsantahay.
Adigana sidoo kale walaal.
Kusoo dhawo gobolkaaga Mainz, Rheinland Pfalz.
Aad baad mahadsantahay walaal. Aad baan idinka idinku mahad celinaya. Barnaamijka soo afmaraynaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Maca salaama.